Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka hooda ee kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa saameynta cudurka malaariyada. Waxaa ila qaadaa dhigaya Dr. Khaalid Mustaf. Ugu horeyntii, doctor, soo dhawow. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka oo ah: maxaa sababa malaariyada?
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Cudurka malaariyada la dhaho ama kaneeco sida Soomaalida ugu yeedho waa cudur horta life threatening disease loo yaqaano. Waa cudur la daweyn karo oo fudud, kaasoo ay sababto parasite-ka ama waxa loo yaqaano bahalka loo yaqaano plasmodiumka. Plasmodiumkaas oo hadduu eeba ka dhigo soo geli doona female anopheliska waxa loo yaqaano ama kaneecada loo yaqaano femaleka ama dhadiga ah anopheliska. Badiyaabana taasuu soo dhexgalaa, salivary-geedu soo raacaa, markaas waxaa lagu soo gudbiyaa sidaas. Bahashaas markay keento ba waxaan dhihi karnaa cudur malaria la dhaho baa jira.
Qaybaha ay u kala qaybsanto maxay tahay?
Horta badiyaaba waxaa sababa plasmodiumtan. Plasmodiumtan iyadu waxay u kala qaybsantaa dhowr qaybood bay u kala qaybsantaa, ilaa afar qaybood bay u kala qaybsantaa. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa BF ama Plasmodium falciparum. Qaybta loo waa qaybta ugu khatarsan weeye, waana qaybta ugu badan ee adweeba ka dhigo dadka ku dhacda, waana qaybta ugu badan ee xagga cerebrumka ama maskaxda degta, ee muxuu ahaa xagga maskaxda waxyaabo badan damage u geysata. Waana hadduu eeba ka dhigo meelaha ugu badan ee ku dhacdo waxaa weeye African regionska oo 50% ay kaga dhacdo. Sidoo kale 65% waxay kaga dhacdaa meelaha loo yaqaano Western Pacificska. Sidoo kale Mediterraneanka ilaa iyo 75 bay iyadana kaga dhacdaa, laakiinse inta ugu badan meelahay u badan tahay waxaa weeye Africanska ama waxa loo yaqaano. Sidoo kale bahashan la dhaho BF2 waa bahasha ugu badan ee khatarta faraha badan ku haysa dadka, waana dilaaga ugu badan ee muxuu ahaa caseska ugu badan inta la arko. Qayb kale jirto iyadoo loo dhaho vivax la dhaho Plasmodium vivax. Vivaxkuna iyaduna meelaha ugu badan ee ku badan tahay waxaa ka mid ah, horta 75% bay dhacdaa oo caseska, oo welibana ay kaga badan tahay meelaha la dhaho Americanska, American regionska meelaha loo yaqaano locations ay ugu badan tahay. Waxaa jira Plasmodium ovale oo ta saddexaad ah iyo Plasmodium muxuu ahaa qaybta ugu dambeysa malaria loo yaqaano oo male magacan wadata. Mid afraad oo lagu soo shanaad oo lagu soo darana waa jirtaa. Qaybahaasaa loo bixiyaa, qaybahaasaana ugu faraha badan, qaybahaasaana loo kala qaybiyaa, waana qaybaha ugu tirada badan ee plasmodiumka, waloba ay usii badan tahay taan naqaane BF ta aanu naqaan.
Maxaa sababa?
Saan hadda soo sheegaynay, badiyaaba waxaa awoodda ugu tirada badan sababta plasmodium ama parasite ama dulinka loo yaqaano muxuu ahaa plasmodiumta loo yaqaano. Dulinkaasaa sababa, kaasoo uu muxuu ahaa reservoir u noqonayo ama host u noqonayo ama deegaan usoo noqonayo mar kanaacadan loo yaqaano female anopheles ay soo qaadayso, isla markaasna qofka bini'aadanka ku durayso.
Calaamadaha lagu garto maxay tahay?
Horta malaariyada dadku inta badan way yaqaanaan, calaamado badan bay leedahay. Calaamadaha ugu caansan waxaa ka mid ah, horta calaamaduhu intaysan soo bixin waxaa jira waxa leeyahay xilli huuris. Wax la dhaho xilli huuriskaas ilaa iyo 10 beri ilaa iyo 15 beri buu noqdaa. 15 beri kabacdi waxaa soo baxa calaamada soo baxa. Qofka waxaa lagu arkayaa xumad baa lagu arkayaa, waxaa lagu arkayaa madax xanuun baa lagu arkayaa, waxaa lagu arkayaa qarqaryaa lagu arkayaa, waxaa lagu arkayaa murqo xanuun baa lagu arkayaa, waxaa lagu arkayaa muxuu ahaye lafa xanuun baa lagu arkayaa, waxaa lagu arkayaa chestiga iyo ama laabta iyo caloosha xanuunaysaa lagu arkayaa, waxaa lagu arkayaa marmarka qaar shuban baa lagu arkayaa, waxaa lagu arkaya indhaha gaduudkooda xanuunaya lagu arkayaa, afku qadhaadh baa lagu arkayaa, omateedku diidaa lagu arkayaa. Waxyaabo badan calaamadaha bay leedahay. Waxaa jiri kara calaamado yaryar iyaguna soo raaco others ah. Waxaa ka mid ah Calaamada badiyaabana caanka ah oo qofka marka weydiiso kaaga sheekeeyo wuxuu ku leeyahay dhidid, dhidid buu leeyahay. Dhididkaas inta badan wuxuu yimaadaa waqtiga weliba iyo xumad buu leeyahay. Badiyaama weliba waxay dhacaan qaybta eveningka ama galabtii oo kale iyo aroortii hore iyo meelahaas ay dhacaan. Waxaa jira calaamad ay caan ku tahay oo soo noqnoqosho ah, qofku inuu marka koowaad ku dhacdo waxaa loo yaqaano xumad tiro badan ku dhaco. Xumadaas way ka jabaysaa. Markay ka jabayso wuu dhididaya, dhidid fara badan fara badan buu dhididaya. Xumadda marka qofku ka jabayso waxaa laga dareemaya dhidid fara badan buu dareemaya. Dhididkaa tirada badan markuu qofku ka yimaado dabadeeto, qofkii haddana wuxuu gelayaa xaalad kale, chills oo qarqaryo, markaasuu dhahaya idada. Waa waxyaabaha ugu badan ee caanka ku tahay.
Sidee lagu kala qaadaa?
Horta bahashan inta badan malaariyada qaybta anopheles ama female dhadiga ah baa iyada xanuunsan. Qaybteeda salivary-ga ama waxaa loo yaqaana candhuufteeda bay ku jirtaa, muxuu ahaa, plasmodium ku jiraa. Way soo duuleysaa. Markay soo duusho dabadeeto qofkii qaniinaysa. Qofka markay qaniinto dabadeeto qofkii waxay sameynaysaa dhiiggii buu raacayaa, wuxuu tegayaa waxaa loo yaqaana beerku tegayaa, way isku tarminaysaa. Markay isku tarmiso beerkii waxay sameynaysaa waxa loo yaqaano in ay kusoo darto ama beerka weliba qaybta loo yaqaano hepatocyteska beerka bay degaysaa. Waxay soo raacaysaa marka dambe lagu soo dari doonaa meesha loo yaqaano red blood cellska ama dhiigga cas bay soo raaci doontaa. Dhiigga cas bay soo geli doontaa. Dhiigga cas markay soo gasho dabadeeto qofka dhiig kanaaca kale haddana imaanaysa, isla qofkii baa doonta ka qaadaysaa, qof kale haddana ku mudaysa. Transmission noocaas oo cycle ah bay badiyaaba martaa.
Khatar nooceeya ayay leedahay?
Horta baashan khatarteedu aad bay u weyn tahay, saameyn weyn bayna ku leedahay dunida, wayna kala duwan tahay oo saan hadda sheegayay typeskeeda iyo qaybaheeda kala duwan saan haddaba caddaynayay bay khatarteeduna usii kala duwan tahay. Waxay la timaadaa marmarka qaar xididada maskaxda, weliba khaasatan aad waxaa caan ugu ah qaybta BF ta loo yaqaano. Xididada maskaxda waxay ku dhacaya oo bararayaan, vasodilation baa ku dhacaya, way bararayaan. Waxaa dhacaysa waxaa loo yaqaano sambabaha laftirkooda in ay ka buuxsamaan biyo oo ay dhacdo waxaa loo yaqaano pulmonary edema ayna dhacdo. Waxaa lagu arkaayo marka inta badan caanku ay ku tahay haddii ay sii jirto oo weliba dee qofka marka dambe ay u disho waa dilaa weeye. Waxyaabaha u disho waxaa ka mid ah inuu dhaco organ failure wax la dhaho, inuu organadii failure garoobaan, ay shaqeyn waayaan. Organada ugu badan ee failure garoobaan waa keliyaha iyo beerka iyo muxuu ahaa spleenka magana. Meelahaas waa meelaha ugu badan ee failure noqonaya. Qofku haddii meelahaas ay ka dhintaan ay failure ka noqdaan, waxyaabaha ugu badan ee keensanaysa weeye. Waxaa dhacda marmarka qaar inta badan in ay dhacdo anemia wax la dhaho. Red blood cellskii way bukaan. Maadaama red blood cellska ama dhiigga cas, unugyada casas baa buka. Markay bukaan waxay imaanayaan spleenkii. Spleenkii markay yimaadaan waa la burburinayaa. Qofka waxaa ku dhacaysa wax loo yaqaano anemia ku dhacaysa, dhiig la'aan baa ku dhacaysa.
Waa gartay. Daaweyntiisa waa sidee?
Horta bahalkan dawuu leeyahay. Dawadiisana inta badan way ku kala duwan yihiin qaybta typeka la daaweynayo. Typeka la daweynayo aad bay ugu kala duwan yihiin. Type kastaba horta waa inaad u fiiriso dawadaa siinayso, type keebay horta dawa haysa, malaariyadeeba haysa, ma Plasmodium falciparum baa haysata mise Plasmodium muxuu ahaa ovale haysa, vivax miyaa haysa, malaria miyaa haysa, knowlesi miyaa haysa. Noocii haya baad mataqaanaa hadduu eebba ka dhigo marka koobaad diiradda saaraysaa sidaad u daweyso. Markaas waxaad leedahay ma resistance dawadan ma ku tahay? Resistance hadday ku tahay waad ka daynaysaa, dawo kalaad siinaysa. Waxyaabaha ugu badan ee la siiyo waxaa loo yaqaanaa dawooyinka anti-malaria baa loo yaqaanaa, wayna kala duwan yihiin. Inta badan dadka waxaa laga yaabaa in ay ku noqdaanba waxa loo yaqaano resistance, dawadii waxba ay ka tiri weydo, malaariyada kusoo laabato, kusoo laabato, kusoo laabato. Marmarka qaar in laga daweeyo dhiigga laga daweeyo oo ay meelihii reservoirka ku ahayd ay ku keydsanayd ay ku jirto, sida muxuu ahaaye beerkii oo kale cellskiisa iyo meelaha la halmaanay inay ku keydsanto. Markaa dawooyin baa laiskugu daraa, saasaa lagu daweeyaa inta badan.
Ugu dambeyntii, talada ee aad u jeedinayso dadka ee dalka Soomaaliya maxay tahay?
Horta talageliyo waxaa horta ka horeysa dad fara badan baa khatar ugu jira. Dadka khatarta ugu jira waa caruurta. Adduunkana saameyn weyn bay ku leeyihiin. 2018-kii maray WHO ay soo saartay Statistics ay ku sheegayso malaariyada dadka ilaysay iyo dadka ku dhacday. Waxay soo sheegtay inaan adduunka oo dhan kaga dhacday 228 milyan oo qof buu ku dhacay. 228-da qof ee ku dhacday, 405,000 oo qofna way u dhinteen. 405-ta kun ee qofna waxaa ka mid ahaa 252,000 caruur bay ahayd. Waxa ugu badan ee saameynta uu ku yeesho ee uu laayo waa caruurta. Waa khatar bay ugu jiraan. Waa in iyaga horta marka ugu horeysa la ilaaliyaa. Waxyaabaha lagu ilaaliye muxuu ahaye caruurta yaryar in loo xidho netiska iyo waxyaabaha la halmaala in loo sameeyo waa muhim. Dadka elderska iyaga laftirkooda way kusoo xigaan. Dadka waaweyn ee patientka ah ee immunekooda hooseeyo, iyagana waa dadka ugu badan oo laayo, khatar bay ugu jiraan. Iyagana waxaa loo baahan yahay iyaga laftirkooda gaarkooda in loola tacaalo. Waxaa jira uu ku dhacaa inta badan iyaguna ee khatar ugu jira dadka safra, weliba xilligu meeluhu ka yahay endemicga uu ka yahay oo cudurkii ka jiro, meelaha dadka ku safra iyagana khatar bay ugu jiraan. Waxaa khatar iyaduna ugu jirto, khatar ba'an ugu jirto oo dawadeeda marmarka qaar aanan inta badan laga joogsado, qofka dumarka ah ee pregnantiga ama uurka leh. Qofka dumarka ee pregnantiga ee uurka leh way adag tahay in malaria laga daweeyo, khatar weyn bay ugu jirta. Waa in intaysan muxuu ahay soo gaarin 4ta bilood ee hore waa in si fiican loo daweeyaa. Waa in adweeba ka dhigo, waxaan leeyahay intaynay soo gaarin uurka aysan yeelan, waa in qofta muxuu ahay la daweeyaa, laga ilaaliyaa, preventions loo sameeya. Dadka noocan oo kale preventionska loo sameyn karo ugu buuran, horta bahalkani tallaal ma laha, la dhihi maayo tallaal baa loo sameynaya, laakiinse qaabab kaloo loola tacaamulo oo badan baa jirta. Qaababka loola tacaamulo badan waxaa ka mid ah in environmentiga laftarkiisii la muxuu ahaa la kala ilaaliyo, maadaama ay reservoir ay u tahay ama host u tahay waxaa loo yaqaano kaneecadii, cudurkii plasmodiumta ama parasiteka ama dulinkii u yahay, labadoodoo la kala jaro. Inta badan waa la sameeya caalamka. Waxyaabaha ugu badan ay ku guuleystaan, malaria lagama yaqaan hadda caalamka inta badan, meelaha weliba dalalka hormaray. Sababtuna waxay ku dadaaleen in aysan labadoodii muxuu ahaa aysan kulmin oo aysan marka ay muxuu ahaa aysan xanuunsan, female anopheliskii ama kaneecadii loo yaqaano aysan xanuunsan bay ku dadaalaan. Inta badan waa la kala jaraa. Waxaa kaloo loo sameeya waxa loo yaqaano in qofku uu xidho marakaneecadii loo yaqaanay bed netski, markaneeca inuu xidho caruurta, markaneecada loo xidho qofta dumar ee uurka, markaneecada loo xidho dadka waaweyn ay xidhaan. Dhammaan waa prevention bay u tahay ama kahortag bay u tahay. Waxaa ka hortag u ah in la buufiyo waxyaabaha lagu buufiyo environmentska laftirkeeda lagu buufiyo, sida biifbaafta iyo waxyaabaha la halmaala. Weliba dee waqti la isticmaalo markaneecooyinka iyaguna daweysan in la isticmaalo inta badan. Intaasba waa talada aan siin doono muxuu ahaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aanu ku eegeynay khatarta cudurka malaariyada ama duumada. Barnaamijka waxaa igala qeyb galayay Doctor Khaalid Mustafe. Inta barnaamij noocan oo kale aan kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.